Marka ugu horreysa, gulufkan waa guluf ku soo beegmay Shabaab oo laftigiisu guluf bilaabay oo weerar dalkii ku soo qaaday, inta aan ogahayna ka soo qaaday Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaybo ka mid ah. Dowladdu sida aad aragtay, madaxweynaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba waxaa waajib ku ah dalka in la difaaco. Madaxweynuhuna waa ku baaqay. Ciidamada wax weyn bay uga dhigan tahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qalabka sida iyo hadday ahaan lahayd ciidamada deegaanka oo lagu magacaabo macawisleydaba. Haddee mar haddii madaxweynihii furunta galay ama furunta ku jiro ama uu tuutihii sii gashaday, waa lagu khasban yahay ama dhiirigelin bay u tahay inay ayaguna dagaalamaan oo guryahooda iyo deegaamadooda iyo dalkoodaba xoraystaan. Marka waa dhiirigelinta qayb ka mida weeye. Cadowga waxay u tahay naafayn bay u tahay, sababta waxa weeye cadowgu waxaan filahayaa nimanka xukuma inay fadhiyaan talisyo aad u fogfog, inaanay ka warqabin dhaawaca soo gaara iyo dhimashada soo gaara dadkooda, inaysan xog badan ka hayn ee ay mar walba dabka geliyaan, hadba raaca maahana raaca kaleeto ay soo diraan oo dabka geliyaan. Marka dhinaca kaleeto oo dowladdu inay furuntii gasho oo ciidankeeda dhiirigeliso oo dhaawacii ka warqabto oo dhimashada ka warqabto waa dhiirigelin weeye, waa qayb ka mid ah. Dagaalka cirku muhim buu u yahay dagaalka lagu qaadaya khawaarijta. Dagaalka cirku wuxuu naafeeyaa cadowga goobihiisa fogfog, wuxuu naafeeyaa gurmadyadiisa, wuxuu moral jabiyaa cadowga, hadday ahaan lahayd madaxdiisa iyo guud ahaan cadowga oo dhan. Wuxuuna dhiirigeliyaa ciidamada garabsanahaya oo diyaaraduhu ay la socdaanna wuu dhiirigeliyaa oo moral buu siiyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, guulaha waxaa xaqiijiya waa ciidanka dhulka. Ciidanka dhulka waxaa laysku yidhaahdaa wax alla wixii dhulka laga rido oo dhan, sida dabaabaadka, taangiyada, beebeeyada, baabuurta gaashaaman, madaafiicda kala duwan, waxaasoo dhan iyo ciidanka lugtaba, askartaaba, intaba ciidanka dhulka laysku yidhahdaa. Waxa guusha xaqiijiyaa waa ciidanka dhulka. Diyaaraduhuna waxay caawiyaan guushaas ciidanka dhulku gaarhaya ayay. Waxaan isleeyahay Shabaab waxyaaba badan baa dhici kara inay dagaalkan usoo cusboonaysiiyeen. Ra'yil caamku hadda wuxuu u jeestay meesha la yidhaahdo buurta Calmiskeed iyo nimankii la oran jiray Daacish, inay ayaguna rabaan indhaha ra'yil caalamka inay soo dhinacooda u soo jeediyeen oo aan la oran Shabaab khadka waa ka baxay. Waa dhici kartaa oo ay weerarka usoo qaadeen, waa dhici kartaa inay dardargelin kale meelo kale ka heleen, laakiin waxaan oran karaa waxaasoo dhan waa la beenin karaa insha Allah biidnillahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban oo mid xoolo wada iyo mid biyo wada iyo mid qori wada intaba isugu jira, dagaalka hadday galaan Shabaab waa ka guulaysan karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.